Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida markay aragtay aayadda 33aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobka 484, 297, 491/71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qodobka 132 Xeerka Ciqaabta Ciidamada Qalabka Sida. Xukunsanayaal: 1, Dable Nisa Cabdisamed Maxamuud Marshaale. 2, Dable Nisa Muxidiin Mukhtaar Cabdiraxmaan. 3, Dable Nisa Cabdi Ibraahim Cabdiraxmaan. 4, Dable Nisa Xuseen Maxamed Aadan. Cali Cabdi Ibraahim. Xasan Yuusuf Sheekh Xaamud. 7, Cabdiraxmaan Shariif Isaaq. 8, Faysal Maadey Aadan. Kuwaasoo ay maxkamadda ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale maxkamadda waxay xukun ku riday xukunsanayaasha kale ah: 1, Maxamed Macalin Dhaayow. 2, Ibraahim Abshir Xuseen. 3, Ibraahim Cali Cabdiraxmaan. 4, Cabdi Maxamed Guud Iidow. 5, Isgoowe Isaaq Cali. Kuwaas oo maxkamaddu ku xukuntay min 3 sano xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan inay ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.